Maanta waxaa ka degay wafdi aad u culus. Wafdigaasi waxaa weeye waxay u tageen meeshaasi dekadda Baraawe ee caasimadda Mayland in ay dhisaan dekadda Baraawe. Ma arkayse, isku dayo fara badan baa jiray oo la doonaya in lagu dhiso, balse laakiin waa uu fashilmay. Waxaa ka daba qaatay Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo doonayay inay banjariyaan dekadda Baraawe si Digil iyo Miriflaha aanay, ma arkayse, xurnimo u gaarin oo weligood Hawiye ay u hoos joogaan. Laakiin xisaabtaasi hadhahadha bay noqotay. Xisaab kale ayaa ka soo hoos baxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Tani waxay timaaday kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii Xasan uu ku yidhi: "Waxaan rabaa ciidamadiinni Daraawiishta dhammaantood, military iyo boliis iyo nabad sugid iyo asluub, in ma arkayse la qarameeyo sidii awal inaysan qaran ahayn oo kale, islamarkaana macnihii laga dejiyo Caws Weyne iyo Ceeldheer iyo meesha hadda Xawaadluhu ay soo banneeyeen, islamarkaana ciidamo ka soo jeeda Hawiye Baydhabo in la geeyo," taasoo ka dhigan in Lafta Gareen nafsadiisii la katiinadeeyo marka loo baahdo. Beenlow nin maqani nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa baa la yidhi. Sawiradan waxay caddaynayaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaabilaya dadkii sida rasmiga u dhisi lahaa dekadda Baraawe. Dhismaha dekadda Baraawe de ma arkayse Hiraab gaar ahaan dhib bay ku tahay. Sababtay tahay, way ku xisaabtameen laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Kismaayo. Baraawe calooshay gashadeen, mar horey ku dhidhifsadeen, way qaateen. Marka dhibaatay ku noqonaysaa. Waa kan arrintan dhibaatay ku tahay beesha Hiraab oo, ma arkayse, macnihii Baraawe doonaysay inay qaadato. Sharmaarke Jiro Diiriye Aadan beentaa maxaa ka heshaa? Waayahay, noocaasaa taagan. Kan been miya? Sawirkan Photoshop miya? Mise waxaa weeye adinku waxaad samayn jirteen aad u malaysaan annagu jaamacaddan inaan ku samayno Soomaali weyn oo dhan ay ku xidhan tahay, Daarood iyo Dir iyo Digil oo Mirifladan wadaag Hawiyaha samaha jecel. Maxaa ka difaacaysaa ninka, ma arkaysa, futada laga soo duubay oo Eritrea iyo Masar iyo Ankara iyo Addis Ababa u dhexeeya oo la garanayo, Imaaraadkana isha ay ka soo rideen, Israa'iilna cajalad ay soo gashadeen? Kaasi maxaad ka difaacaysaa? Dadkiisuu burburinaya sidaad u jeedaan. This is itus oo itaabsii. Annaga warka siduu yahay baan u sheegnaa, xataa kuweena markay qaldan yihiin dadka runtaan uga sheegnaa oo been ugama sheegno. War waxaan bidaarta leh, dadka bidaarta leh ayaa la aaminaa sanadkan. War dadkan bidaarta leh aad Baydhabo hadda jooga aad u jeedaan, ma ka masayraysaan? Macnihii sheekadii macnihii qulwalle aniga aanan ku jirin allama aqbaleen waay miya? Haddii dad bidaar leh oo caddaana idinku aydan la kulminba oo macnihii Raxweyn ay la fadhiistaan, waa soo kamkamaysaan miya? Itching waa soo cunaysaan. Ha Xasan Samataraa heesay, wuxuu yidhi: "Yeeyo yeeyo leeraawba amaamade abaaro bakoyto amaamade." Idinku haddii Etoobiyaan aad ku aragtaan Baydhabo waa ammaamanaysaan sida Xasan Samatar uu ku heesay. Haddii, ma arkayse, qof caddaan ah, Carab iyo Cajam, ma arkayse, aad ku aragtaan Baydhabo, isuma ogolidiin. Idinkuna waad u daba dhuqdhuqlaynaysaan, sidaasaad doonaysaan. Laakiin dunidu waa hal guri, waa laysku arkay baasha. Waa kan caddaankii Baydhabo ay joogaan. Adinka caddaanka waa raadiseen xitaa, macnihi waa iscaddayseen, foornaad gasheen, biyo casaysaa qaadateen, waxaa qaadateen biyo casayso, waxaa qaadateen, ma arkaysa, macnihii darnafiid iyo Diyaano. Dubkii Ilaahay idiin abuuray ayaad baabi'iseen. Laakiin now waa kan Raxaweyn iyo waxaa isla fadhiya, ma arkaysa, dadkii dekeda Turkiga dhisi lahaa. Ogow, Maxamed Aadan Farketi iyo Lafta Gareenna way heshiiyeen. Raxaweynkii aad rabteen inaad adeegsataan oo macnihii naagihii Hiraab hal hal bay, ma arkaysa, dadkooda ula heshiinayaan, xaqiiqaday fahmayaan. Marka xaggeen ka galnaa? Raxaweyn way kooytay haddaad kooyni. Raxweyn dalka iyadaa xukumaysa, wallaahi inaan la qabsan karin. Waa kan hadda, ma fahmaysaa? This is ahey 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 ahey. Hagubanina hee, tartiiba. Haddii la idinka noogay Soomaaliya, aan wax qabsanno, islaamnimo aan wax ku qabsanno, Soomaalinimo aan wax ku qabsanno. Haddaad diideen, dabadhilifnimo keliya loo tartamaya haddaad dhahdeen, haddii af aad naga badisaan oo afkan keliya in loo dhambalay soor, marka macnihii ay idinku xumaatana wadaniyad, wadaniyad, wadaniyad. Haweeney dalka idinkaa difaaci jiray. Hahey, marka ay, ma arkaysa, idiin shidan tahayna, macnihii xisaab qaldan inaad noogu dhifataan oo aad dhahdaan macnihii shisheeyaha kabaqaad baad u tihiin, wiciladii Etoobiyaankaa tihiin, oo shalay maxay samaynayseen? Do you see this one? Do you see this one? Do you see this one? Ya Karaguni nin u egaa fadhiya Baydhabo, ciyaaryahankii Griiga u dhashay Karaguni. Ya Hadha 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 weeye xaaladda. Marka war ma jiro, baasha waa la isku fahmay. Lafta Gareen baa war dhameeyey, wuxuu yidhi aabbaha maxaa dilay? Aabbahayaa kud baa dilay. Gacanta waa wada gashanaynaa innaga oo dhan. Intaas ma fahamtay? Maalin dambe la isgaadi maayo, waa la isku fahmay. Federaal baad u hoggaansamaysaan, Soomaali nadiifaad noqonaysaan, ama waa lagu kala tegaya. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey nin ayaan dhoweyd lagu soo dhoweeyey Hargeysa, oo macnihii Axmed Dheere in la yidhahdo aan u malaynayo, oo duuliyihii Soomaaliya dowladdii militariga ahaa, ninkaasoo la sheegay inuu Hargeysa inuu duqeeyo uu diiday. Marna Jabuuti baa laga dejiyaa, marna Hargeysaa laga dejiyaa, maantana Xamaraa lagu soo dhoweeyey. Ka'annama Irir Samaale ma ogoli dad in la duqeeyo, laakiin bahasha meesha la gaarsiinayo waxaa weeye waa dareemi kartaa, waa ka badbadin waaye markaan intaan ka badan. Marka ninkaasina magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey. Xamar Jajabna katarabiilka iyo dhashiikaha ayaa la isbaray. Meeshii la dhihi jiray Buule Elay, maanta iyaduna Xasan Sheekh Maxamuud bay u go'an tahay xaraash iyo xoolaha jaban. Intaasi waa fahamtay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barrena waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi cudur waxaa nagu dhacay isjarjarid la yidhaahdo. Wuxuu ku dhaga hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii Mudulood. Ha, macnihi maadaama kursiga la iga qaadaayo oo aanan joogaynin, waan ku dhaga hadlayaa waay. Marka shalay mooga hiraabuu ahaa, maantana wuu siibanayaa. Mujada siyaasiga Soomaaliyeed waa danayste. Siyaasiga Soomaaliyeed mar walba dantiisuu fiiriyaa. Marka at this moment mooga hiraab hadha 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 yuu ku dhaga hadlayaa. Way fafadhiyaan, meeshay fafadhiyaan dadkii Abgaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka horna Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dhaga hadlay ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi odayaasha 60 jirka ah ayaa dalka dhibay buu yidhi. Dadkan waxaa dhibay oo meel uu ka gaari waayey waa 60 jir iyo wixii ka korreeyay. Xasan Sheekh Maxamuudaa meesha fadhiya. Xasan wuxuu yidhi madax ra'iisul wasaarow, ma arkayse, 60 iyo annagaa ah iyo wixii ka badan, baasha caayar naga yaree. Xamar Jajab waa lagu kalahay. Haa, Xasan Sheekh Maxamuudaa ku kalahay, he lacaguu rabaa. Ha, maxaa marka macnihii Danwadaag iyo Banaadiri maxay ugu heesi jireen, ay hees ugu qaadi jireen? Ma arkayse, naagtii Siyaad Barre iyo gabadhii Siyaad Barre waxay dhihi jireen: Faadama fuusta weyn way feere weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidey. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla ooday ka Yaasiin. Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lee ku roone. Maxaa Siyaad Barre lagu maagay xaaskiisii, carruurtiisii? Ninkii feere burnaan jiray Faadumaa u diiday, maxaa loo lahaa? Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya hey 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 heya alla habaaley hobalow. Maxaa Siyaad Barre laga reebay marka? Sambuusigii la dubo yaa cuni jiray isaga, waa ceeboobayey, ceeboobayey, gar ma gasho mana ka baxdo. Waatan Maxamed Moogey ay lahaayeen: gar ma ku gashaa adiga, adiga gar ma kaa baxdaa, gari ma ku gashaa adiga, adiga. Maxay ulahaayeen? Bal Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu samaynayo may hees ka qaadaan? Bal waxay ugu dareen birmade Xasan Sheekh, kii dalka xoreeyey Xasan Sheekh ay ugu dareen. Wiilka ugu roon waa wiilka Digil Mirifle abtiga u ah. Waxaa fanaan heesaaya Sharma Boy ninkay dhahaan ayaa runta sheegay. Waa tuugaa taa yidhi, baddeenna ma gadan kartid. Markaasay ku soo yaaceen, Isaaqaa soo maalgeliyey. Oo shalayba ma arkaysa Isaaq markii la saarnaa? What about? Marka isku soo wada duub, maantay Xasan Sheekh Maxamuud oo daarihii dadka burburinaya, katarabiilar u qaadanaya, dhulka boobaya, Daarood guryihiisii, Hawiye guryihiisii, Digil Mirifle guryihiisii, Danwadaag guryihiisii, wixii ummadda ay wada lahaayeen Cagta marinaaya, lacagaysanaya oo ma arkaysa macnihii burburinaya isaga iyo qoyskiisii muufo ku dubanaya, may hees ka soo saaraan? Waayahay, aawe kuwii fanaaniintii shalay Farmaajo ku dheganaa? Kuwii Siyaad Bara shalay ku dheganaa aawey? Kuwii ma arkaysa macnihii Cabdilaahi Yuusuf Axmed inayey ku dheganaa aawey? Qabyaalad baa idin qaaday, qabyaaladda idin qaadayna idinma dhigto. Marka sidaasi awgeed annagu xaqa ayaan u noolaanaynaa. Digil iyo Miriflena lama qabsan karo. Waxaa intaas sii dheer, maantay dagaal aan loo aabbayeelin ayaa weli wuxuu ka soconayaa Jiicboore, meesha la yidhahdo Jiicboor. Leelkase iyo Sacad ayaa iyagana isku dhilaaya. War dalku xaggee nabad ah? Dalka ilaa iyo Soomaali Galbeed Dawacaaley waxaa ka dhacay waad ogtihiin, xasuuqii ka dhacay. Ilaa iyo haddana waxaa weeye waa laysu burtumanaya. Arrintana way weynaatay oo jariiradihii Etoobiya waxay qorayaan dalka Etoobiya madax bannaanidiyaa lagu soo duulayba. Sheekada Ogaadeen iyo Isaaq wayba macnihii ka fac weyn tahay. Waxaad moodaa in ma arkaysa Irir Samaale macnihii qorshihii ay doonayeen inay Soomaaliya ku qabsadaan, ay la macnihii damceen Soomaali Galbeed inay ka soo bilaabaan shirar ay ku qabsadaan, xisaabtaasi in laga daba yimaaday. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Sacad iyo Leelkase iyagana waxaa weeye qastay iska gadinayaan. Rasaastiibaa socota, sheekadoodu waa hadhahadha. Ma arkaysa macnihii meydadka iyo dhaawacyada caddad way dhaafeen sida la sheegaayo. Marka walaalayaal, ma arkaysa hadda waxaa u daran Xawaadle oo ma arkaysa macnihii jid soo maraaya oo difaacyadii ka soo baxay oo la leeyahay kama bixi kartid, oo xabadda Wisil markuu maraayo lagu bilaabay. Waa macnihii Fiqi iyo tiimkiisaa ku bilaabay. Macnaheedu waa maxay? Xawaadlow, annagaad addoommo noo tihiin, askar baa noo tihiin, kama bixi kartaan dhufaysyada. Kaaga sii daran, guddoomiyihii Xaradheere, Ciise miyaa la yidhahdaa? Guddoomiyihii Xaradheere degmadaasi waa taqaanaan, waxaa weeye Saruur inuu yahay baan u malaynayaa, iyo taliyihii macnihii meesha joogay maxay sameeyeen? Waxay leeyihiin arrinta waa la xaliyey kulaha. Ciidamada ma arkaysa macnihii baxayey rasaasta lagala hortegay, arrinta waa la xaliyey. Waa marin habaabin, waa rasaas hadda socoto waay, waa ciidan iyagoo guryahooda u socda laga hortegay waay. Maxaad moodaa marka shalay xildhibaano ayaa garoonka loo istaagay, xildhibaanada statekan ka soo jeeda Mayland 77 markay dhaheen statekeenaan u socnaa iyagoo xasaanad leh, waxaa weeye macnihii isbaaraa loo dhigtay. Haddana maanta Xawaadle taliyahoodii ciidamada badda Soomaaliyana reestaa laga dhigay, musuq maasuqa lagu eedeeyey, feermadii Odowaa Yuusuf Raagaa la isticmaalay, Xasanaa isticmaalay. Waxaa weeye ma arkaysa macnihi ciidankoodii oo guryahooda kusoo noqonaya intoo la jarjarayna, deegaankeenana ma joogi kartaan mana bixi kartaan. Weligaa ma arta adiga, deegaankeenana ma joogi kartaan mana bixi kartaan, qaranna waa lagu tilmaamaya. Horta Xawaadlana midaasaa ku dhacday. Waxaa weeye meel walbana dagaalaa ka socda. Marka marxuum qaldaan in laga dhigaa la doonaya Xawaadlaha nafsadiisii. Baydhabana dekad bay dhisan rabtaa. Daraadaan kuu sheegay, gobolka Shabeellada Hoose guddoomiyaha waa la bedelay, gobolka Baay guddoomiyaha waa la bedelay. Ma arkaysa macnihii ee ciyaartii ay ciyaarayeen Xasan iyo tiimkiisii ay doonayeen in guddoomiyaasha ay shukaamiyaan, in gobolka Shabeellada Hoose ay gooyaan, in Digil aw Mirifle ay isku diraan, tii waa laga hordegay. Waxaa weeye dhiiqadaada la joog baa la yidhi Xasan Shiikow. Dekedana iyagoo shanta ah, indhahooda shanta ah ayaa la dhisaaya maanta. Wafdiga waad ujeedaan. Marka farda la isugu joogo la isuguma faano. Xisaabtu hadhahadhaa bay noqotay. Dad baa isoo wacaaya, waxay doonayaan dadkaasi inay warramaan. Hadday hadli karaanna janis baan siin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dadka kala duwan ee doonaya inay ka hadlaanna waa soo dhawaynaynaa. Haaruun oo.